Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, magacayga waa Maxamuud Ducaale Kaahiye, wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Galmudug ee Waqooyiga America, waxaan caawa jeclahay halkan inaan uga diro bogaadin iyo soo dhoweyn shirkii nabadda ee beelaha Habargidir ee ka dhacay magaalo xeebeedka Hobyo. Shirkaasoo runtii aanu la soconnay, tallaabo tallaabo ula soconnay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay guulihii uu kusoo dhammaaday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa shirkaas inuu noqday shir lagu guulaystay, soo socda ayna ku shaqayn lahaayeen. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa guddiyadii laga soo saaray ee guddiyada sare ee beesha Habargidir. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii la magacaabana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa meesha tan uga faaidaysto in anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda aan soo dhaweyneynaa shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ee Galgaduud, gobolka Galgaduud, isugu yimaadeen dhammaan salaadiintii iyo aqoonyaankii iyo xildhibaanadii iyo ururadii bulshada ee ka koobnaa dhammaan jaaliyadaha Galmudug. Waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo shir awood u siiya dadka deegaanka Galmudug inay dib u heshiisiin dhab ah ay ka soo baxdo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in aan aada iyo aada u codsanaynaa in shirka Dhuusamareeb iyo doorashada leelidda Galmudug ay noqoto mid xor ah, shacabka reer Galmudug xor ay u yihiin masayrkooda iyo doorashadooda intaba. Dowladda federaalkana waxaanu ka rajaynaynaa inay noqoto kormeer iyo khilaaf hadduu yimaado meeshii inay soo farageliyaan, khilaafkana ay daaweeyaan, korjoogto iyo kormeerna ay ka noqdaan. Waxaan uga rajaynaynaa, Ilaahay uga rajaynaynaa shirkaasi inuu noqdo mid miro dhal ah oo ay ka soo baxdo dowlad sal adag oo ay ku midaysan yihiin dhammaan jaaliyadaha Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.